Halkan oo ah hoolka doorashooyinka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa hadda kusoo gabagaboobay doorashada kursiga toddobaad ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Maxamed Cali Ibraahim, Maxamed Xasan Maxamuud, Nasre Cabdiqaadir Xasan, Cabdi Xasan Cusmaan, Cumar Cabdi Cali.
Kursigan oo tirsigiisu yahay Hob 70 waxaa ku tartamayey Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali iyo Maxamuud Xasan Bariise.
Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashada, waxaana ku guulaystay kursigan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali.
Ilaahay mahad iska. Waxaa noo soo gabagaboobay codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay 070 golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad. Waxay noqotay natiijada soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaytana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka hallaabay waa 3. Codadka hallaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Hob 70 ayaa noqonaya kursigii toddobaad ee laga doorto magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, kaas oo qaybka kuraasta 38-ka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, hoolka doorashada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.